Cadow meel degan oo waxaa weeye awood isbidaya, kolkaan waxa weeye annagoo shan iyo lix naftuura intaan soo gallo aan burburinno een waxa weeye qabsaneen xerada, intaan burburinno aan qabsanno, farxad iyo guul bay ahayd oo xilliyaabaha iigu farxad badan bay ahayd. Farxaddayda ugu badan xirta xilligaas bay ahayd. Qabalahana ka mid ah oo Meegaagweyne la yidhaah, jeerinkoo xaggan inaga, Tukaalo xaggan inaga, Alosano xaggan inaga, waa rugtii JWXO laga hagayey wey. In haddii la yidhaahdo gabdhihii mataqaanaa aniga waxa weeye ii adeegayay ee biyaha ii waday, cadowgii intay qabtaan, in anigii intii lay magac dhaba la yidhaahdo waxa weeye hebel baad u wadaan, ciid baad u wadaan oo halkan uu ku socday isagii baad u wadaan. Mataqaanaa waxa weeye naftuurihii Iimaan Cubedaha, Allahu raxmeeye, shahiiday baa wuxuu odhan jiray, gobay wuxuu marin jiray: anoon ka cabsanayn fiiq markaan sheeqiya kula ciido, caafimaad markaasaan helayon caato baxayaa cudurka iyo markaasuu idin ciilkaan qaba.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa qabalaha Meegaag Weyne. Waxaan kula kulannay mid ka mid ah halgamayaashii ONLF, Idla Sulub. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Ogaadeen News Agency.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay halgame. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ciid Sulub Maxmed baa la yidhaahdaa. Siduu inoo sheegay wariyuhu, waxaan ahaa raggii halgamayaasha ahaa ee usoo halgamay Ogaadeeniya. Si aad og tahayba, waddankani waa waddankii waxa weeye aan ka soo halgannay, iminkana waxa weeye aan ku soo gaadhnay. Mataqaanaa waxa weeye saaxiibaday baa ku wada shahiiday qabalahan hadda aad aragtaan. Ilaa waxa weeye 300 oo nafti hore inta aan garanhayo waxa weeye qabalahan way ku shahiideen. Waa qabalihii waxa weeye dhiigga Ogaadeeniya inta faraha badan uu ku soo daatay. Waa rugtii halganka Ogaadeeniya, goobihii laga hagayey, meelihii rugta u ahaa ururka JWXO ama waxa weeye halgankii Ogaadeeniya weeyaan. Dadkan aad aragtaan waa dadkii waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo ciyaalkan iyo dadkan wada taagani waa dadkii waxa weeye halgamayaashii iyo waxa weeye agoonta u badnaa ee halgamayaasha ahaa. Dhulkan aad aragtaani waxa weeye waa rugtii JWXO laga hagahayey iyo saldhigeedii. Run ahaantii saaxiibaday oo wada shahiiday inaan anigu mataqaanaa waxa weeye maanta aan ku soo gaadho nolol iyo mataqaanaa waxa weeye farxad oon bulshadaydii kula kulma, aad baan ugu faraxsanahay. Qabalahan oo Maygaagweyne aha inaan waxa weeye kula kulmo dadkii asxaabta ahaa ee halganka Ogaadeen iyo soo hogaaminayay hormuudkiisa ahaa, anigoo mataqaanaa maanta ay waxa weeye nolol inaan ku soo gaadho, aad baan ugu faraxsanahay. Farxad bay runtii ii tahay. Waxa weeye 100% waxaan maantaan halkan qabalahayaa nimid. Aad iyo aad baa mataqaanaa waxa weeye lanoogu hambaliyeeyey, aad baa lanoogu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay, maasha Allah. Halgankii oo waxa weeye sidiisii u socda, hawshii Ogaadeenayoon sidii u hogaaminayno, natiijadanadii iyo mataqaanaa waxa weeye halbeeganaguna uu yahay xorriyadda Ogaadeeniya kolkay cagaha isku taa ilaa cagaha ay isku taagto, inaan mataqaanaa rag iyo dumarba gacmaha isaysanno, aan laga fadhiisanin. Ballankanaguna waa saas weeyaan.
Waa tahay halgame. Marka aan u nimaadno waayihii iyo marxaladihii halganka ONLF, halkeed ka raacday, sanadee ahayd, ma xusi kartaa? Darajooyin meeqaad ka soo gaadhay? Sidoo kale dhacdooyinkii iyo marxaladihii yar xusuusaha khaaska adiga kugu lahaa, hadday ahaato mid farxadeed iyo hadday ahaato sidoo kale mid murugaba, maxaad ka xusi kartaa?
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Halganka Ogaadeeniya waxaan ku soo biiray taariikhdu markay ahayd 2002dii ayaan ku soo biiray. Iminkana waxaan ku jiraa labada kun iyo waxa weeye 24kii baan ku jiraa. Saa darteed run ahaantii waxa weeye xiliyaabadii farxadeedna waan soo marray, xiliyaabo murugana waan soo marray. Xiliyaabaha farxadda aan soo maraa waxay ahayd xilliga iigu farxad badani cadow meel degan oo waxa weeye awood isbidaya, kolkaan waxa weeye annagoo shan iyo lix naftuura intaan soo gallo aan burburinno een waxa weeye qabsaneen xerada, intaan burburinno aan qabsanno, farxad iyo guul bay ahayd oo xiliyaabaha iigu farxad badan bay ahayd. Farxaddayda ugu badan xirta xilligaas bay ahayd. Xiliyaabaha mataqaanaa waxa weeye dee murugada iyo mataqaanaa waxa weeye dareenkayga ugu faraha badani uu istaagaa waxa weeye goobtii mataqaanaa waxa weeye aan ku fadhiisan jirnay, waxa weeye waddooyinkii aan ku mari jirnay ilaa 500 oo nafti hore ilaa 1000 nafti hore. Kolkan waxa weeye intaan fiiriya hadda anigii iyo shan iyo lix kale aan ka xusuusta, raggii kalena waxa weeye aan qubuurahoodii aan wada arkana, xiliyaabahana murugay ii tahay. Agoon fara badanoo waxa weeye halgamayaashii ay ka tegeen markaan arkana dareenkaygu aad buu u kacaa, dhiiggayguna aad buu u dhaqaaqaa. Run ahaantii goobaha ugu faraha badan ee hawshaasi ay ka jirtaa qabalahana ka mid ah oo Meegaagweyne la yidhaah, jeerinkoo xaggan inaga, Tukaalo xaggan inaga, Alosano xaggan inaga, waa rugtii JWXO laga hagayey wey. Aad iyo aad dareenkaygu waxa weeye run ahaantii xitaa kolkaan marayo qabalayaasha een waddada marayo, aad iyo aad bu waxa weeye dareenkaygu yuu u kacaa.
Waayo xusuuso badan baa mataqaanaa waxa weeye yaa igu beeran. Taariikhda aan kuu sheegay ee 2002dii ayaan halganka ku biiray, imikana waxaan ku jiraa 2024kii. 22kaas sana ayaan halganka Ogaadeenya yaan u taagnaa oon mataqaanaa waxa weeye aan ka dhex muuqday. Imikana natiijadayda iyo waxa weeye higsigaygu waxa weeye ilaa inta aan waxa weeye god ka galayo in mataqaanaa waxa weeye halganka Ogaadeenya aan waxa weeye aan saa aan ugu taagnaado, meel kastuu gali iyo god kastuu galaba inaan ka daba galo, buur kastuu fuulo inaan ka daba fuulo. Run ahaantii waxyaabaha aan ka xusuusta mataqaanaa dhacdooyinka ahee waxa weeye aan ka xusuusto dee ma soo tirakoobi karo. Dhacdooyinka aan mataqaanaa waxa weeye aan ka xusuusta waxaa ka mid ah in haddii la yidhaahdo gabdhihii mataqaanaa aniga waxa weeye ii adeegayay ee biyaha ii waday cadowgii intay qabtaan, in anigii intii lay magac dhaba la yidhaahdo waxa weeye hebel baad u wadaan, ciid baad u wadaan oo halkan uu ku socday isagii baad u wadaan, waxa weeye biyihii ay ii wadeen intii laga daadiyey, iyagiina intii laga qabtay in la gowrgowracay. Taas waan u taagnaa oo waxa weeye goobjoog baan u ahaa. Kuwii mataqaanaa waxa weeye aniga ila socday qabalahan oo kale, kuwii aniga ila socday waxa weeye shuhadada naftoodayaasha ahaa oo qabalahan igaga dhex shahiiday xilli fiid ah kan oo kale, qabalahan hadda intaan soo galay waxa weeye gaaladii oo difaac uu xidhan yahay intaan ugu soo galay waxa weeye naftoorayaashii aniga ila socday waa la laayay, anna waan ka baxay. Nasiib wanaag dee macnihii waqtigii iyo waxa weeye xilligii iyo xaaladda oo mataqaanaa waxa weeye saacaddayda iyo timekaygu una gaadhin baa isoo gaarsiiye. Dhacdooyinka aan u soo jeeday qabalay Ogaadeenya ka tirsan oo waxa weeye horta uunan dee shil igu dhex qabsan ama dagaal igu dhex qabsan horta wuu yaryahay, siyamaa gaar ahaan gobolka hadda imika waxa weeye Nogob la yidhaha ama Erarba la yidhaahdo. Labadaa gobol yaan inta fara badan yaan ugu badnaan jiray anigu. Labadaa gobol waxaa la odhan karaa dhacdooyinkooda haddaan idhahda hadda aan ka dabagalo waan soo tirakoobi karo ilaa caawa, ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa saa kun 7 maalmood haddaan idhaha qoraal aan ku sameeyo dhacdooyinka iga soo maray ma soo tirakoobi karo. Marka dhacdoo iyada markii la yidhaahdo tirakoob male, ma soo tirakoobi karo run ahaan. Laakiin waxaan Ilaahay mataqaanaa waxa weeye aan uga baryaa mar walba shuhadadii saaxiibaday ahaydna jannada inuu Ilaahay ka waraabiyo, annaguna waxa weeye inaan bulshada inta soo hadhay ee mataqaanaa cadowgii uu soo reebay meeqaankii iyo dantii aan lahayn inaan gaadhsiino mar walba, taasaan Ilaahay ka baryaa.
Waa tahay guntiga gabagabadii goobtantadii aan ku sugannahay waxaad soo martay adigoo hubaysana ah, laga yaabo dad badan inay ku raadinayaan, marxaladdu marxaladdan ka duwan tahay. Maantana nasiib wanaag waxaad dhex joogtaa adiga oo ehelkaagii iyo asxaabtaadii iyo qaraabadaadii iyo shacabkaagii iyo saaxiibadaadii giddi dhex joogo ood si nabadgelya u dhex joogto. Bal maxaa dareen ahaan ku cabiri lahayd?
Dareen ahaan horta waxaan ku cabiri lahaa runtii saan kuu sheegay, horta laba qodob baa laba su'aalood oo hore aad isoo weydiisay oo taariikhdii halganka aan ku soo biiray iyo macnihii inta yacni darajo eed ka soo martay baa tini. Inta darajeen ka soo maray run ahaantii halganka horta xilligaasaan ku biiray, inta darajeen ka soo maray taliyo unug baan soo maray, taliyo koox baan soo maray, taliyo horin baan soo maray, taliyo urur baan hadda ku dambeeyey. Xilligii u dambeysay hadda taliyo urur baan ahaa. Taas waa saasaan kaga baxay. Midda kale tan hadda yacni dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd, run ahaantii waa farxad iyo murugo isdhex socota saan kuu sheegay. Midi farxad bay ii tahay oo in mataqaanaa waxaa weeye sida hadda iminka mataqaanaa waxaa weeye naftuurihii Iimaan Cubeedaha Allah raxmeeye shahiiday baa wuxuu odhan jiray, gobay wuxuu marin jiray: anoon ka cabsanayn fiiq markaan sheeqiya kula ciido, caafimaad markaasaan helayon caato baxaya cudurka iyo markaasuu idin ciilkaan qaba. Run ahaantii kolkaan waddankii aan u dhashay een u halgamahayey anigii mataqaanaa waxaa weeye anigoo waxaa weeye nabad qabo, caafimaad qaba, bulshadii iyo dadkii aan la dhashay ee aniga la ii dilayey shalay ee la ii xidhayey nabadgelye annagoo ah gacmaha markaan isaysana farxad bay ii tahay. Midna murugay ii tahay oo saan kuu sheegay weeye intii aniga garabkay ahayd iyo saaxiibaday oo waxa weeye meeshii ka maqan markaan arkana mar walba murugay ii tahay. Labadaas oo farxad iyo murugo oo isdhex socda mar walba dareenkayga way ku cabiran yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baan ku salaamay.